Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka, baahinteenna fiidnimo Afrikada Bari. Saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaal maanta bartamaha Garowe ka dhacay. Waxaa halkaasi isku dilay ciidanka dowladda iyo ciidamo taageersan mucaaradka diidan siyaasadda Siciid Deni. Khasaare ayaa ka dhashay. Qabri Dahare waxaa lagu dilay afar qof oo shacab ah. Askari militariga Itoobiya ka tirsan ayaa toogtay, isagiina markii dambe waa la dilay.
Wuxuu saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Qabdahare. Askarigu waxa uu ka soo baxay xerada ciidanka isagoo qori wata, waxauna uu laayay dadkaas afarta ah oo ka aga dhawaa xerada.
Baaq nabadeed oo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu u jeedinayo dhinacyada isku dilaya magaalada Garowe.
Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan.
Somaliland waxaa ka socota kaar qaybinta shacabka lagu baraarujinayo inay kaarka qaataan. Shiinaha iyo Maraykanka wadahadalkoodii xagguu ku dambeeyey? Maxkamadda milatariga Soomaaliya oo macawisleyda shacabka deegaanka ah digniin u diraysa iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay Garowe. Maanta waxaa ka dhacay dagaal ay isku laayeen ciidamo taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadda Siciid Deni iyo ciidanka dowladda. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay. 9 qof ayaa ku dhintay, dhowr iyo tobanna waa dhaawac. Dhaawaca halkaasi ka dhashay ayaa isbitaalka la geeyey. Magaaladu xaalkeedu wuu deggan yahay. Markii xabaddu ay socotay jawiga magaalada sidan ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa jirta gawaari tiknika ah oo la sheegay in laga qabsaday ciidankii mucaaradka ee dowladda diiddanaa. Gaarigan zuuga ah ayaa ka mid ah. Baaqyo nabadeed ayaa soo baxaya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hadal cusub u jeediyey dhinacyada isku haya iskuna khilaafsan Puntland.
Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabaddii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara.
Waa hagaag. Haatanna Qabri Dahar. Subaxnimadii saaka askari ka tirsan militariga Itoobiya ayaa dilay afar qof oo shacab ah. Dhammaantood waa isku qoys hoose. Magaalada Qabri Dahar calo xoogle ayaa ka dhalatay dilkaasi. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka ayaa ka hadlay sida wax ay u dhaceen.
Wuxuu saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Qabdahare. Askarigu waxa uu ka soo baxay xerada ciidanka isagoo qori wata, waxauna uu laayay dadkaas afarta ah oo ka aga dhawaa xerada, islamarkaana isagiina wuu isdilay. Ujeeddo ka dambeysay oo jirtay oo soo socotay oo la garanayana ma aysan jirin. Marka sidaas darteed waxaan u taxsiyeynayaa musiibadaasu inagu dhacday dadka, gaar ahaan ehelada iyo aqribada ay ku dhacday dadkaas ay ka baxeen. Ka dowla ahaan waxaan qaadaynaa tallaabooyinkii ugu habboonaa ee sharci in arrintaanu marka koowaad laga taxsiyeeyo, marka labaadna baaritaan rasmi ah laga sameeyo, cid walba oo falkaas lug ku lahayd na tallaabo sharci laga qaado.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Maxkamadda militariga Soomaaliya ayaa digniin u jeedinaysaa ciidanka dowladda iyo weliba macawisleyda deegaanka ee dagaalka Shabaab ku jirta.
Waalidkeen, carruuraheena, xaasaskeena qaar inaan ugu soo tagna Xamar oo dhowr bilood aynan arkin. Sababta maxaa keenaya dhowr bilood inaan arkin? Waa in waalaha iyo waalidka iyo hantidaada iyo ehelka meesha jooga ay nabad ku noolaadaan, ay adig kugu seexdaan.
Hadda hubka aan sidano magaaladan aniga nagu jiiftaa. Odayga waayeelka, qofka ganacsatada, qofka ka shaqaysanaya, adiga dartaa ay u jiifaan. Adiga dabeeshaas iyo bacadkaasa difaac ugu jirtaa. Marka taasi waa midda guud ee shaqada wada shaqaynta ah. Midda labaad, ciqaabta ciidamada qalabkiisa inay idin qabanaysana ku xisaabtamo. Ciqaabta ciidamada qalabkiisa waa laba buug. Buugga koowaad 208 qodob uu tilmaamaya. Labadaas 108 qodob, qodob ka maqan ma leh. Hadday tahay kufsi, hadday tuuganimo tahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dil, haddii ay tahay mu'aamaraad kale. Qodobka buugga labaadna wuxuu tilmaamayaa inta badan isla qodobadaasi oo la xoojiyey. Qodobadii kale haddii ayan 5 sano xarigooda, 6 bilood, 1 sano, 2 sano, buugga labaad waa ka badan yahay, 15 sana u yaraa. Buugga labaad qofkii dembi gala ama waardiyahaas hadda aad ku jirto amar diidda ku sameeyo oo amarka ka diida taliyayaashiisa, waardiye qaban maayo, waxay qaadanaa, waa iska baxaa. Awalba aniga waxaan iska ahaa shacab, macuusadaan iska ahaa. Maya, ciidanaad tahay, sharciga ciidankana waa ku qabanaa.
Waa hagaag. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa wadahadal u socdaa. Muddoba khilaaf ayaa ka dhexeeya labadan dowladood oo ah quwadaha ugu waaweyn dunida. Shams Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Shiinaha iyo Maraykanka ayaa Isniintii ku heshiiyey inay dejiyaan xifaaltankooda xooggan ee u dhexeeya labada wadan si uusan u gelin colaad, balse waxay ku guuldaraysteen inay soo saaraan wax horumar ah oo la taaban karo intii lagu guda jiray booqashadii naadirka ahayd ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku tegay Beijing. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo dhaweeyey islamarkaasina horumar iyo bilow fiican ku tilmaamay kulanka ay wada yeesheen isaga iyo xogayaha Maraykanka Mr Blinken. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka iyo Mr Xi labaduba waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la yeesho xiriir xasilooni abuuri kara, maadaama khilaaf kasta oo u dhexeeya labada wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka uu abuuri karo xilli kasta khalkhal caalami ah, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, Shiinaha ayaa waxa uu diiday rabitaanka xukuumadda Washington ee ah in dib loo bilaabo kanaalada isgaadhsiinta militari ee labada wadan, taas oo uu u cuskaday cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Shiinaha, midaas oo uu ku tilmaamay inay Shiinuhu tahay cunaqabatayn xal u baahan, islamarkaasina uu nafsad ahaantiisa tallaabadaasi dib uga fiirsan doono. Labada dhinac waxay u muuqdeen kuwa ku qotomaa mowqifkooda wax kasta oo ku yimaada Taiwan ilaa heer ganacsi oo ay ku jiraan ficilada Maraykanka ee ku wajahan warshadaha Shiinaha, arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine oo intaba uu faragelin ku leeyahay Maraykanka. Tani waa booqashadii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu ku tegayo dalka Shiinaha muddo 5 sana ah kadib, waxaana ay gogol xaadh u tahay tani kulan aan caadi ahayn oo lagu wado inay wada yeeshaan madaxweynayaasha labada wadan ee Maraykanka iyo Shiinaha sanadka dambe.
Waa hagaag. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Marwoy deganaanta, xishoodka, dulqaadka, dabciga wacanbaan deeqay kugu doortay, deeqay kugu doortay. Marwoy deganaanta, xishoodka, dulqaadka, dabciga wacanbaan deeqay kugu doortay, deeqay kugu doortay. Dejiyey samirkaaga, dabciga dhaqankaaga, dawoy garashaad ku dhaaftay dumarkii, dawoy garashaad ku dhaaftay dumarkii. Dejiyey samirkaaga, dabciga dhaqankaaga, dawoy garashaad ku dhaaftay dumarkii, dawoy garashaad ku dhaaftay dumarkii.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: Send money, dirista lacagaha. Withdraw money,